Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wujuubu tarbiyati alabnaa'i cala asalaax, waajib inay tahay ilmaha in lagu tarbiyeeyo wanaagga. Wa calaa daalika, arrinkaa aan soo marnay marka lagu socdo ee ay ka mid ahayd faa'iidada alwalad asaalix uu leeyahay, yajibu waxaa waajibaya cala alaabaa'i waalummahaat, aabbayaal iyo hooyooyin waxaa ku waajibaya alcinaayatu bitarbiyati abnaa'ihim, inay ku dadaalaan ilmahooda inay ku tarbiyeeyaan cala asalaaxi wanaagga, likay yakuunuu si ilmuhu ay u noqdaan camalan saalixan, camal suuban ay ugu noqdaan waalidkii, fii xayaatihim noloshooda gudaheeda, wa bacda mowtihim iyo dhimashadooda kadib. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii rumeeyeyow ee mu'miniinta ahaayow, quu anfusakum, nafsadiinna ilaaliya, wa ahliikum, ahalkiinnana ilaaliya, naaran, naar ka ilaaliya, naartaasoo waquuduhaa shayga lagu huriyo annaasu dadka uu yahay, walxijaaratu iyo dhagaxda. Dadka muslimiinta ahow, nafsadiinna naar ka badbaadiya, ehelkiinnana naar ka badbaadiya. Naar waa dab, laakiin dabka aakhiro waa ka duwan yahay dabka aan shidanayno. Dabkan haddii xaabo iyo qoryo lagu shido, dabka aakhiro, naarta aakhiro waxa lagu shidaya waa dad iyo dhagax weeyaan. Naartaa marka iska ilaaliya oo iska badbaadiya. Waxaa la isaga ilaali karaana ma ahan awood inaad isticmaalayso ama xeelad aad uga dhuuma karto inaad la timaado, ee waxa weeyaan waddadii ku geynaysa inaad iska ilaaliso. Aakhiro inaadan imaanin adigoo naar mutaystay, macnuhu taa weeyaan. Walidaalika Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu yidhi aayadda markuu fasirayay: callimuuhum wa adibuuhum, ahalkiina waxbara oo edbiya. Waxbara haddii aysan wax ogeyn, oo waa in wax loo sheego, wanaaggii iyo khayrkii waa in la baro si ay u sameeyaan, xumaanta iyo shartana waa in la baro si ay uga fogaadaan oo isaga ilaaliyaan. Markii khayr iyo shar la kala baro ahalkii, ilmihii iyo xaaskii, laakiin aanay ku dhaqmin cilmigii la baray, waadibuuhum baa imaanaysa, edbiya. Ilmihiina waa la edbinayaa, ahalkiina waa la edbinayaa. Haddii taa aan la yeelin, waxaa suurtagal ah ninkuna inuu naar muto, ilmahana ahlu naar hadhow inay noqdaan oo dariiqii naarta ay ku barbaaraan, xaaskii iyo sawjadii laftirkeeduna ahlu naar inay noqoto. Weliba haddii ninku uu dayaco ilmaha iyo ahalka tarbiyadooda, aakhiro waa la weydiinayaa oo mas-uuliyad gaara oo isaga saaran weeya, sida xadiidka noogu imaan doonta. Waxaana laga wariyaa Camr ibnu Qays Almulaa'i inuu yidhi: ina almar'ata latukhaasimu zawjaha yowma alqiyaamati cinda Allah. Haweentu ninkeeda ayay la doodaysaa maalinka aakhiro Allah agtiisa, waxayna leedahay: innahu kaana laa yu'adibunii walaa yucallimunii shay-an, ninkaani ima edbi jirin, waxna ima bari jirin.
Kaana ya'tiinii bikhabari suuq, warka suuqa ayuu ii keeni jiray. Suuqa ayuu u kallahay, maanta oo dhan buu ku maqnaa. Habeenkii markii uu yimaadana sheekadii suuqa iyo siyaasaddii iyo qiila waqaala unbuu u keenay. Isaguna wax ma barin, dugsi iyo meel ay wax ka baratana ma uusan geyn. Iyaduna gurigiisay ku xabisantao kama bixi kartid baa la yidhi. Amaam Allaahi su-aashaas baa u taalla ninka. Ilmuhuna sidaasoo kale weeyaano, waa mas-uuliyad saaran inuu wax baro oo uu edbiyo. Hooyada laftirkeedana mas-uuliyad saaran weeyaan ilmaha ta'diibkooda iyo tarbiyadooda inay qayb weyn ka qaadato, sida noo imaanaysa. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa'mur ahlaka bisalaa, ahalkaaga, reerkaaga waxaad amartaa salaada. Wastabir calayhaa, kuna sabar, ku sabar arrintaas, amridda aada amrayso salaada, salaada aada ugu yeerayso ku sabar. Laa nas'aluka risqan, risqi ku weydiisan mayno. Naxnu narsuquk, annaga ayaa ku irsaaqayna. Waalcaaqibatu litaqwaa, ciribta wanaagsan iyo caaqibada wanaagsanna waxay u sugnaadeen dhowrsiimada iyo dadka dhowrsiimada leh. Aayaddu Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayay ku wajahan tahay, laakiin ummadoo dhan iyo muslimiinta oo dhan bay khusaysaa. Marka qof walba ayaa soo gelay oo Allah wuxuu leeyahay ahalkaaga salaada far. Maxaa yeele salaadu waa camalka ugu weyn bacda shahaadatayn. Shahaadateynka marka laga soo gudbo, camalka ugu weyn weeyaan, oo waa rukniga labaad ee arkaanta islaamka, waana xiriirka u dhaxeeya qofka iyo Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka salaada ka tagana waa qof gooyey xiriirkii Allah uu la lahaa. Qofka salaada fududaysta waa qof fududaystay xiriirkii Allah uu la lahaa. Salaada marka in lagu dadaalo muhiim weeyaan, diin ahaan iyo adduunye ahaan iyo aakhiro ahaan. Qofka diintiisii ma hagaagayso haddii salaada uusan hagaajin. Adduunyadiisa iyo irsaaqadiisa iyo farxaddii adduunye uu heli lahaana ma u dhammaystirmayaan haddii salaadda uusan hagaajin. Aakhiradiisuna ma hagaagayso haddii salaada uusan hagaajin. Oo xuquuqda Allah subxaanahu wa tacaala, towxiidka marka laga soo gudbo, waxa ugu horeeya ee qofka lagu xisaabinaya aakhiro waaba salaada. Haddii salaaddii ay u toosto, waxa ka dambeeyaana way u toosayaan. Hadday u toosi weysana, inta ka dambaysa way ka dhib badanta. Reerkaaga marka salaada amar. Reerku waa xaaskii, waa ilmihii, waa dadka mas-uulka aad ka tahay. Dadka mas-uulka aad ka tahay salaada inaad amarto, iyadu tii u weyneyd maadaama ay tahay ayaa loo magacaabay. Intii kaloo wanaag ahaa ee waajibaad ahaana way soo gelayaan. Marka khayrkii inaad amartaahi ma ahan hal mar oo keliya, waryaa salaaddii hala tukado oo keliya ma aha, ee waxay kaaga baahan tahay dadaal badan iyo dulqaad badan. Walidaalika ayuu Allah wuxuu yidhi: wastabir calayha, dulqaad u yeelo, sabar u yeelo. Maanta waad amraysaa, berri waad amraysaa, berri kale waad amraysaa, sidaas ayaad ku wadaysaa. Maxaa yeele alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar shay soconaya weeyaan. Haddii salaada in lagu dadaalo adiga aad ka gaabiso oo reerkii aadan kula dadaalin, marmarsiyana aad uga dhigato ilmaha biilkoodii baan ku mashquulsanahay iyo reerka biilkiisii inaan soo dhiciyo, goormo ayaan waxu sheegayaa? Salaadiina suuqaan u kal lahaa, habeenkiina anuu daallan baan imaadaa, war uma hayo. Aayadda ayaa taa kaaga jawaabto. Allah wuxuu ku yidhi: laa nas'aluka risqan, risqi ku weydiin mayno, laa linafsika walaa liahlika. Adiga nafsadaada risqigeedii midaad adigu abuuraysa maaha, ee Allah subxaanahu wa tacaala ayaa risqiga ku siinaya, isagaana kuu qoray oo kuu qadaray.
Ilmaha iyo xaaska inta mas-uuliyaddu ay kaa saaran tahana sidaasoo kale weeyaanoo Allah baa irsaaqaya. Laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk, annaga ayaa ku irsaaqayna. Cudurdaar marka ma noqonayso qofku inuu yidhaahdo waajibaadkii Allah uu isaaray waxay iga dayacmeen risqi inaan raadiyo. Waxaa lagaa doonaya waajibaadka inaad ilaaliso, risqigana asbaab un inaad la timaado, intii laguu qoray waad helaysaa. Waalcaaqibatu litaqwa. Haddii aad is leedahay takaaliifta way culus tahay oo adduunyada mas-uuliyad adag baa laysi saaray, aakhiro takliif ma jiro. Maanta dulqaadka aada leedahay oo taqwada aada isku ilaalinayso, caaqibadeeda wanaagsan berri baad helaysaa, iyadoo takliif uusan jirin oo amar iyo nahyi uusan jirin ayaad noolaan doontaa nolol raaxa leh oo dhammaystiran. Marka adigoo mustaqbalkaa ka fakeraya hadda dulqaado. Waalcaaqibatu litaqwa, ciribta waxaa iska leh dhowr siimada. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa ku jira aayadda ana asalaata miftaaxu risqi, salaaddu inay tahay furaha risqiga qofku uu ku helo. Salaadda in lagu dadaalana risqi wanaagsan in lagu helayo. Haddii qofku salaadda uu dayacana risqigii cariiri ayaa ka gelaya iyo imtixaan. Salaaduna risqiga oo keliya maahane, arrin walba oo qofku uu doonayo ayay kaalmo ugu noqotaa. Wastaciinuu bisabri waasalaa, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Sidoo kale arrin walba oo qofka ku adag oo uu ka cabsanayo, salaada ayaa uu u kaalmaysanaya. Nabigana sala allahu calayh wasalam kaana idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Arrin adag markay ku timaado rasuulku salaada ayuu u carari jiray. Salaadu marka khayr fara badan bay leedahay adduun iyo aakhiraba. Can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala inuu yidhi qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: kullukum raacin, mid walba oo idinka mid ah hawl ayaa la raaciyey, mid hawl jira weeyaan oo shaqo haya. Wa mas-uulun, waana mid la su'aalayo, can raciyatihi, wixii la raaciyey, wixii loo diray waa la su'aalaya. Alimaamu raacin, madaxweynuhu waa mid hawl raacsan. Wa mas-uulun can raciyatihi, hawshii la raaciyana mid la su'aalayo weeyaan. Waarajulu raacin, ninku waa mid raacsan fii ahlihi, reerkiisa. Wa mas-uulun, waana mid la su'aalayo, can raciyatihi, wixii la raaciyey. Waalmar'atu, haweentu, raaciyatun, waa mid raacsan oo shaqo ka qabanaysa fii beyti zawjihaa, ninkeeda gurigiisa. Wa mas-uulatun, waana mid la su'aalayo, can raciyatihaa, wixii loo diray ee la raaciyey. Waalkhaadimu, adeeguhu, raacin fii maali sayidihi, sayidkiisa maalkiisa mid la raaciyo weeye. Wa mas-uulun, waana mid la su'aalayo, can raciyatihi, wixii la raaciyey. Fa kullukum, haddaba mid walboo idinka mid ihi, raacin, mid hawl raacay weeyaan. Wa mas-uulun can raciyatihi, waana mid la su'aalayo wixii la raaciyey. Muttafaqun calayh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Xadiidkaa wuxuu ku tusinayaa bulshada qof walba oo ka mid ah mas-uuliyad inay saaran tahay. Shareecada Islaamka arrimaha bulshada marka laga hadlayo, qofka keligii inuu noolaado ma aha, axkaamtuna keligii kuma saabsana, badbaadadiisuna keligii oo keliya kuma xira. Isagu nafsadiisa inuu hagaajiyo waa laga doonayaa oo mas-uuliyad baa ka saaran. Bulshada kalena qaybo badan oo ka mida mas-uuliyad baa ka saaran. Arrimaha bulshada marka sharciga Islaamku si fiican buu uga hadlay. Qof walba oo bulshada ka mid ah hawl baa loo diray, hawshaasna adduunyo oo keliya maahane aakhiro ayaa lagula xisaabtamaya amaama Allah, oo Allah hortii baa la weydiinayaa shaqada inuu ka soo baxay in kale. Bulshada qofka ugu sarreeya laga soo bilaabo ilaa qofka ugu hooseeya. Kan ugu sarreeya madaxweynihii muslimiinta, imaamulmuslimiin baa laga soo qaaday. Kan ugu hooseeyana waa qofka addoonka ah ee sayidkiisa u adeegaya.
Iyo labadaa qaybood inta u dhaxaysa, qayb walboo ka mid a, mid walbaa wuxuu leeyahay hawl loo diray oo lagula xisaabtamayo. Imaamulmuslimiin waa mid hawl loo diray muslimiinta maslaxadooda diin ahaan iyo adduunye ahaan inuu ilaaliyo ayaa loo diray. Xiraasatu diini wa siyaasatu dunya, wadiifadiisaba sidaa. Alimaamatu alcudmaa culummadu markay fasirayaan waxayba ku fasiraan xiraasatu diini wa siyaasatu dunya, diinta oo la ilaaliyo iyo adduunyadoo la maareeyo oo muslimiinta maslaxadoodii la xaqiijiyo. Hawshaas baa loo diray. Muslimiinta diintoodii inuu difaaco hadduu ka gaabiyo, waa qof mas-uuliyaddiisii dayacay. Muslimiinta maslaxadoodii inuu xaqiijiyo hadduu ka gaabiyo, waa qof mas-uuliyaddiisii dayacay, aakhirana waa la su'aalaya. Ninka ragga ah waxaa la raaciyey oo loo diray reerkiisa, ahlu beytkiisa baa loo diray, xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo dadka uu maamulo. Waxaa loogu diray inuu waxbaro oo uu edbiyo, sidaan soo marnay, callimuuhum wa adibuuhum, iyo sidoo kale an yunfiqa calayhim, inuu biilo oo noloshooda uu maareeyo. Hawshaas baa loo diray. Sidoo kale xaaskiisa nolol wanaagsan inuu kula dhaqmo, alcishratu bilmacruuf wacaashiruuhunna bilmacruuf, sida Allah uu yidhi. Howlahaasoo dhan baa loo diray, aakhirana waa la su'aalayaa howlaha inuu mas-uuliyaddii ka soo baxay iyo in kale. Haweentii iyadana waxaa loo diray fii beyti zawjihaa, ninkeeda gurigiisa, ninka gurigiisa in ay si wanaagsan u maamusho oo dadka gurigaa ku nool si wanaagsan ay uga warqabto, haddii ilmihii iyo ciyaalkii ay yihiin iyo marti timaada haddii ay tahaba, mas-uuliyad baa ka saaran gurigaa inay ilaaliso. Ninkii cid uusan raalli ka ahayn inaysan soo gelin, iyada laftirkeedu iyadoo aan loo fasixin inaysan ka bixin, carruurta noloshooda iyo tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda iyo waxbarashadooda inay ilaaliso, martida timaada iyo mas-uuliyaadka kale imaanayana sidaasoo kale inay qaabisho ay ka soo baxdo. Hawshaasna waa hawl Allah uu u diray oo aakhiro uu su'aalayo, u weydiinayo, wa mas-uulatun can raciyatiha. Addoonka adeegayana waxaa loo diray sayidkiisa maalkiisa inuu si wanaagsan uga shaqeeyo oo uusan dayicin. Marka soo duuduuboo, fa kullukum raacin, mid walbo idinka mid a hawl buu raacsan yahay, wa mas-uulun can raciyatihi, wixii la raaciyana mid la su'aalayo weeyaan. Aakhiro waa la su'aalayaa shaqadii laguu diray, weliba iyadoo faahfaahsan, maxaad ka qabatay? Haddii dayacaday jirto halkaa iyo halkaa maxaad uga dayacday? Waa la su'aalaya. Haddii ay soo baxdo shaqadii inuu dayacayna, waxaa imaanaysa in la ciqaabo, ahlunaar uu noqdo. Shaqadii inuu ka soo baxay haddii ay soo baxdana, Allah baa ka raalli noqonayo, janno ayuu ku mudanaya. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: maa min axadin yastarciihi illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wa huwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Ma jiro, maa min axadin yastarciihi illaahu raciyatan, ma jiro qof Allah uu hawl u diro, uma yamuutu yowma yamuutu wa huwa gaashun liraciyatihi, kadibna dhinta maalin uu dhintaba isagoo qayaanay, qish ku sameeyey hawshii loo diray oo si dhammaystiran aan uga soo bixin. Yamuutu yowma yamuutu wa huwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna, ilaa qofka Allah wuxuu ka xarimaa jannada inuu galo. Hawshaan marka mas-uuliyad sahlan maaha, ma aha hawl madaxweyne adduunka jooga uu kuu diray ama dowlad ay kuu dirtay, mana aha hawl odayaal ay kuu direen, mana ahan hawl shaksi uu kuu diray, hawl rabbulcaalamiin uu kuu diray weeyaan. Haddaad dayacdana, aakhiro in jannadii aad gefto oo ahlu naar aada noqoto ayaa ka dhalan karta. Marka hawl sahlan maaha.
Qof walba marka mas-uuliyaddii loo diray waa inuu iska adkeeyo. Mas-uuliyadda waxaa ka mid oo hadda maxalushaahidka halkan loo keenay ah ilmaha tarbiyadooda. Ilmaha tarbiyadoodu marka aabbahana way saaran tahay, hooyadana way saaran tahay, labadaba way saaran tahay. Labadana waa la weydiinaya, aakhiro waa lagula xisaabtamaya. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: muruu abnaa'akum, ilmihiinna amra bisalaati, salaada, wa hum abnaa'u 7 siniin, iyagoo 7 sano jir ah. Wadribuuhum, garaaca, calayhaa, calaa tarkihaa, salaada ka tegiddeeda ku garaaca, wa hum abnaa'u 10, iyagoo 10 jir ah. Wafariquu baynahum, kala saara, fi lmadaajici, meelaha ay seexdaan ku kala saara. Rawaahu Abu Daawuud, xadiidka Abu Daawuud baa wariyey. Wuxuu xadiidku tilmaamayaa ilmaha in la tarbiyeeya waajib inay tahay, waxaana lagu soo halqabsaday sida aayaddii horeba ku jirtay salaada, sababtoo acmaasha camaliga midda ugu weyn weeyaan. Salaaduna xukunkan gaarkuma ahane, waajibaadka kalena way soo gelayaan. Oo soonka xataa marka laga hadlayo, culummadu waxay yidhaahdaan sidaasoo kale weeyaan. Carruurkii waa in la amro 7 sano markuu gaaro hadduu awoodo, 10 sano markuu gaaro hadduu ka tagana waa in la edbiyo. Nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: carruurtiina salaada amra 7 sano marka ay jiraan, tukada dhah. Waa inaad amarto salaaddii marka lagu leeyahay, waxaa ka horeysa salaaddii sida loo tukan lahaa inaad barto. Salaaddii baad baraysaa siduu u tukan lahaa, waxaadna leedahay tuko, macnaa waad ku kontarooleysaa. Salaaddii tuko ayaad leedahay. Haddii uusan tukan waad ku celinaysaa, tuko ayaad leedahay, waad canaananaysaa. Laakiin ilaa 10 sano uu ka gaarayo canaantaadu hadal ma dhaafsiisnaanayso. 10 sano marka uu gaaro oo sanadkii 10aad uu bilowdo, 9 sano ay u dhammaystiranto, waxaaba suurtagala markaas inuu qaangaaro. Marka ugu horeysa oo ay suurtagal noqon karto gabadhu inay qaangaarto ama wiilku inuu qaangaaro waa 9 sano markay u dhammaystiranto. Gabadhii 9 sano markay u dhammaystiranto caadadu inay u timaado waa suurtagal. Wiilka 9 sano markay u dhammaystiranto manidii inay timaado waa suurtagal. Qaangaarku xilligaas suurtagal weeye. Xoogaa marka waa lagu adkaynaya. Salaadii 3 sano ayaa lagula soo dardaarmay oo lasoo canaananay. Haddadaana qaangaar bay ku dhowaadeen ama ay suurtagal tahaba inay qaangaareen. Haddii ay ka tagaan waa la edbinaya, waa la garaacaya. Ilmihii marka ha la garaaco xadiidka ayay ku jirtaa, laakiin garaaciddaasi waa garaacid marka koowaad iyaga maslaxadooda loola jeedo. Salaadii buu ka tegey ama salaaddii dahaaradeedii buu ka tegey ama xumaan kale iyo qalad diini ah ayuu sameeyey ama qof bani aadama ayuu ku gardarooday, isaga in la edbiyo oo akhlaaqdii wanaagsanayd lagu sugo maslaxada ayaa ugu jirta. Maslaxada in la xaqiijiyo unbaana garaaciddan loo keenay. Ujeedku marka ma ahan adiga ayaa u xanaaqayo waad ku xanaaq baaba'aysaa, caradaadii ayaad ku baabi'inaysaa, ma aha. Adiga haddaad xanaaqdo iyo haddaadan xanaaqin ilmaha inaad garaacdo ma khusayso. Bal marka aad xanaaqsan tahay inaadan garaacin baaba la doonaya, sababtoo inta badan adigoo xanaaqsan markaad carruurka garaacdo xadgudub baad samaynaysaa. Nabiguna sal allahu calayh wasalam dadka dembiyada waaweyn sameeya ee maxkamadda la keeno ee qaaligu uu xukminayo ayaa wuxuu yidhi qofku isagoo qaaligu isagoo xanaaqsan yuusan xukun ku ridin, isagoo xanaaqsan yuusan xukun ku ridin. Sababtu waxay tahay waxaa suurtagala xanaaqu inuu ka tambadiyo sidii saxdahayd uu gafo. Marka adigoo xanaaqsan inaad garaacdo lama rabo. Garaacaasi mid xadgudub ah oo ilmihii aysan u dulqaadan karin oo jirkoodii dhaawaca ama dhiig ka keena ama jebiya ama bararya inuu noqdo lama rabo. Waa inuu noqdo dil kooban. Meel halisa in looga dhifto lama rabo, madaxii in looga dhifto ama luquntii iyo qoorta looga dhifto ama wadnaha looga dhifto ama kelyaha looga dhifto ama xubinta taranka iyo meelaha ku dhow looga dhifto, waxaasoo dhan lama ogola.
Sidoo kale marka lagu dhifanayo, usha lagu dhifanayo waa inaysan ahayn bakoorad weyn iyo burris iyo wax lamida waa inaysan noqon. Sidoo kale jeedalkii weynaa oo dameerka lala dhacayay iyo wixii la mid ah waa inuusan noqon. Marka aad ku dhifanaysana xooggaaga intuu yahay waa inaadan kula dhifane, wax yar inaad ku dhifato, gacanta inaad intii ay kor u qaadmayso kor u qaaddo lama ogola. Xataa midka la jeedlayo maxkamadda la keenay khamriga soo cabay ama zinaystay, markii la jeedlayo ayaanba la ogolayn sidaa, iska dhaaf carruur yaroo la edbinayo. Marka waa la garaacaya, laakiin garaaciddu waa garaacid magacuyaalo, iyadu maqsuud ma ah, xoogaa in lagu xanjafiyo ayaa la rabaa. Intii laga maarmi karana in laga maarmo ayaa la rabaa iyadana. Marka 10 sano hadday gaaraan oo salaadii ay ka tagaan ama sidaasoo kale soonkii ay ka tagaan ama xumaan kale ay sameeyaan, waa la edbinayaa. Wafariquu baynahum fi lmadaajici, makaanu jiifyadana ku kala saaroo ku kala geeya, meelaha ay seexanayaan ku kala geeya. Laba macnoba waa lagu fasiray. Marka la kala geynayo wiilal iyo gabdho iyo wiilasha laftirkooda iyo gabdhaha laftirkooda way soo gelayaan. Mid walba firaash gooniya in la siiyo marka waa lagu fasiray. Mid walba maalan gogol gooniya, sariir gooniya ama joodari gooniya waa inuu leeyahay. Wiil yaan wiil kale loogu darin, gabar yaan gabar kale loogu darin, wiil iyo gabarna yaan la isugu darin gogosha. Mid walba gogol gooni ah ha la siiyo. An yuczala firaashu axadihima can ilaakhar, culamada qaar baa sidaa ku fasiray, mid walba firaashkiisa kan kale inuu gooni ka noqdo. Waxaa kaloo lagu fasiray mancuhum min annawmi curaatan mutalaasiqiin, mancuhum min annawmi curaatan mutalaasiqiin, in laga celiyo iyagoo qaawa oo isu dhowow jirkoodu uu istaabanayo inay seexdaan. Marka iyagoo qaawa ayaa la diiday, hadday dharkoodii wataan lama diidanabaa meeshaa ka soo baxaysa. Iyagoo marka qaawa hal gogola inay seexdaan oo jirkoodii uu istaabanayo, taas baa la diiday. Labadaa tafsiir bay culammadu ku leeyihiin xadiidka. Sida ixtiyaadku uu ku jirana waxay tahay mid walba firaash gooniya in la siiyo, khaasatan lab iyo dhadig hadday yihiin in firaashka loo kala duwo, xataa qolka in loo kala duwo ayaa wanaagsan. Maxaa yeelay sida aan sheegnay sano 10aad maadaama ay ku jiraan inay qaangaareen baaba suurtagal. Caruurku markuu qaangaaraan axwaashiisu way isbedelaysaa, dareenkiisuna wuu isbedelaya. Wa can Cabdillaahi bni Camrin, Cabdullaahi bni Camr waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i ihman, qofka waxaa dembi ugu filan an yudayica, inuu dayaco, man yaquutu, dadka uu quudiyo, dadka uu quudiyo uu biilo inuu dayaco ayaa dembi ugu filan. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa qofka dadkii uu quudinayo dayacaa inuu dambaabayo. Dadka inaad quudiso ay waajibka tahana waa ilmaha aada dhashay iyo xaaska aad qabto iyo waalidka oo soo raaca. Haddii marka waajibkii biil ahaan ee maal ahaan kugu waajibaya aada dayacdo, waad soo gelaysaa xadiidka. Oo waxaa soo gelaya maalan qofkii ilmihiiba inuu isaga tago oo uu iska safro maalan ama magaalada uu iska galo oo biilkoodii uusan keenin oo ilmihii meesha ay ku dayacmaan. Ama gabadhii xaaska ahayd ee isaga lagu nikaaxiyey ee inuu guri geysto diyaarka u ahayd inuu isaga tago oo uu dayaco biil uusan siin. Kafaa bilmar'i ihman an yudayica man yaquutu, taa way soo gelaysaa. Sidaasoo kale waalidkii inuu dayaco. Waxaa kaloo dayacaadda qayb ka noqon karta ehelka tarbiyadoodii inuu dayaco, an yudayica fi nafaqati aw ita'diib, labaduba way soo gelayaan. Xaggii nafaqada iyo biilka inuu ku dayaco iyo xagga ta'diibka inuu ku dayaco. Hadduu yidhaahdo subax walba suuqaan u kalayaa, biilkii baan soo dhicinay, ilmihiina ay dayacmaan aqoon ahaan iyo aadaab ahaan, oo cid waxbaraysa aysan jirin oo isagu uu u diray isaguna uusan waxbarayn, dayacaad bay markaa noqonaysaa. Rawaahu Abu Daawuud.
Alhidaayatu nawcaani, hanuunintu waa laba nuuc. Wa kathiiru min annaasi laa yafcalu alasbaaba alatii tuciinuhu. Wa kathiiru min annaasi, in badan oo dadka ka mid ah, laa yafcalu, ma samaynayo, alasbaaba alatii tuciinuhu, asbaabta ugu kaalmaynaysa, calaa tarbiyati abnaa'ihi, caruurtiisa tarbiyeyntooda. Walaa yabdulu lasbaaba, asbaabna ku bixin maayo, allatii yansha'u libnu, asbaabta caruurku uu barbaarayo, bisababiha, iyada sababkeed, cala taqwa, dhowrsiimadii uu ku barbaarayo, wa xubbi alkhayri, iyo khayrka jacaylkiisii uu ku barbaarayo, asbaabtaas lama imaanayo oo juhdi ku bixin maayo. Fayaqacu bnuhu, caruurkiisii, ibnuhu waa wiilkiisa, laakiin caruurkii unbaa laga wada, wiil iyo gabar hadda waa isku mid tarbiyada marka laga hadlayo. Caruurkiisiiba marka wuxuu ku dhacayaa fi lmacsiyati, dembi, bisababi iidaa'i annaasi, dadka dhibidooda ama dhibaatayntooda darteed. Macnaha sheekhu wuxuu ku leeyahay qofka waalidka ah, ama aabbe ha noqdo ama hooye ha noqotee, waxaa laga rabaa asbaab badan inuu ku bixiyo caruurka tarbiyadiisa. Asbaab walba oo wanaagsan oo kuugu kaalmay karta caruurkaagu tarbiya iyo akhlaaq wanaagsan inuu qaato. Haddii ay tahay caruurkii inaad waxbarto, haddii aad waad waxbari karto, haddii aadan waxbari karin cid waxbari karta inaad u geyso. Caruurkii inaad waaniso, aad wax u sheegto. Haddii adiga xoogaa aad isleedahay si fiican wax uma waani taqaanin, cid si fiican wax u waanisa oo si fiican wax ugu sheegta inaad u geyso ama aad u keento. Caruurka inaad marna tarkiibiso, marna tarhiibiso, mar inaad jeclaysiiso khayrkii oo dhiiragelin iyo ammaan iyo ballanqaad wanaagsan oo hadhow aadan ka baxayn iyo inaad haddaba wax siiso iyo waxyaalo la mid oo tarkiib ah, jeclaysiin. Mararka qaarna tarhiib, inaad cabsi geliso oo aad canaanato oo aad u goodiso oo aadba aad garaacdo mararka qaar, sida aan soo marnay. Waxyaalahaasoo dhan marka waa asbaab qofkii ugu kaalmaynaysa caruurkii inuu tarbiyo wanaagsan qaato. Haddii asbaabtaas aadan la imaan, waxaa imaanaysa caruurkaagii dariiqii sharta inuu qaado oo tillaabooyin shaydaan uu qaado oo uu noqdo shaqadii shaydaan mid haya. Derisku inaysan ka badbaadin, muslimka waddada maraya inaysan ka badbaadin, carruurtii kale inaysan ka badbaadin, bal kuwa la dhashay ee guriga kula nool inaysan ka badbaadin, ama adiga laftirkaaduba inaadan ka badbaadin waa suurtagal. Marka qofku inuu la yimaado asbaabta ilmaha tarbiyadooda uu ku gaarayo muhiim weeyaan. Wa kathiiru min annaasi, in badan oo dadka ka mid ihi, laa yafcalu alasbaaba alatii tuciinuhu calaa tarbiyati abnaa'ihi, ma samaynayaan asbaabta ugu kaalmaynaysa ilmaha tarbiyadooda. Walaa yabdulu lasbaaba, qofku ma bixinayo, lama imaanayo asbaabta allatii, asbaabtaasoo yansha'u libnu, caruurku uu barbaarayo, bisababiha, asbaabtaas sababkeed uu ku barbaarayo, cala taqwa, dhowrsiimada, ilaah inuu ka cabsado, wa xubbi alkhayri, iyo khayrka jacaylkiisa. Halkaana culummadu waxay yidhahdeen ilmaha marka aad tarbiyeynayso waxaa lagu tarbiyeeyaa taqwada iyo Allah in lagu xiro iyo sharciga in lagu xiro. Waxaani waa khayr, waxaani waa shar, waxaani waa xalaal, waxaani waa xaaraan, waxaani waa xaq, waxaani waa baatil, waxaani waa waajib Ilaahay uu ku saaray, waxaani waa wax Ilaahay uu kaa xarimay, waxaana Ilaahay raalli ahaanshihiisi baad ku gaaraysaa, waxaana Ilaahay caradiisi baad ku gaaraysaa. Markaas ayaa waxaa qalbigiisa ku beermaysa taqwadii iyo Alla ka cabsi iyo sharciga inuu ilaaliyo. Laakiin haddii intaas midna aadan u sheegin ee aad tirahdo waxaan aniga ayaaba kaa reebaye, maxaad u samaysay? Ama waxaan aniga ayaaba ku amraye, maxaad u samayn weysay? Wuxuu u fahmayaa ugu dambayn qofka la caabudayo ama la ateecayo adigaba inaad tahay, adiga unbuu iska kaa ilaalinaya. Marka sidoo kale haddii aad tiraahdo waxaan ceeb waaye, waxaan ha samaynin ceeb waaye, wuxuu noqonayaa dadka indhahooda oo keliya qof iska ilaaliya, sababtoo ceeb dadka indhahooda laga qariya, wixii cawraa dadka indhahooda laga qariya oo keliya. Keligiis markuu yahay hadhow uu iska samaynayo, sababtoo ah isagu isceebaysan maayo. Qof hadhow ceebaynaya haddii uusan u jeedin wuu iska samaynaya. Tarbiyada saxda marka waxay tahay inaad ku xirto Allah iyo aakhiro iyo sharciga iyo nabiga sala Allahu calayh wasalam inaad ku xirto oo mabda'iisa aada dhisto. Marka haddii aadan asbaabtaas la imaan, fayaqacu bnuhu, qofka caruurkiisi wuxuu ku dhacayaa fi lmacsiyati, dembi buu ku dhacaya. Caruurku intuusan qaan gaarin isagu ma dembaabayo, dembi loo qori maayo oo mukalaf ma ahan, laakiin waxyaalo dembi ah oo innagu markaan samayno dembi noqonayo oo dhibaato noqonayo ayuu samaynaya, bisababi iidaa'i innaasi, dadka dhibaataynta uu dhibaataynayo darteed. Waalhidaayatu nawcaani, hidaayada ama hanuunintuna waa laba nuuc. Macnaa hadalkaas waxaad ka fahmaysaa caruurkaaga inaad hanuuniso ayaa lagaa rabaa. Caruurka Ilaahay baa hanuuni kara haddii aad tidhaahdana, hanuuninta ayaa laba nuuc ah: hidaayatu dilaalatin, hanuunin tusin, wa irshaadin, iyo hagid, wa bayaanin, iyo caddayn. Waa hanuunin loola jeedo in qofka khayrka la tuso oo khayrkii lagu hago, xaggii khayrka loo jiheeyo oo loo bayaaniyo. Wa haadihi, midaan hanuuninta noocaan ah, mutaalabun biha aljamiic, dadka oo dhan baa laga rabaa, dadka oo dhan ayaa laga rabaa. Wa hiya dilaalatu nnaasi ila alkhayr, waa dadka in la tusiyo oo lagu hago khayrka, wa xafuhum, iyo in lagu booriyo, calaa ficli alkhayraat, wanaagga iyo khayraadka samayntooda, wa tarki almunkaraat, iyo munkaraadka iyo xumaanaha ka tegiddooda in lagu booriyo. Taas qof walbaa laga rabaa. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar weya. Wa hiya almadkuuratu, waana midda lagu sheegay hidaayadaasi, fii qowlihi tacaala, Allah qowlkiisa uu yidhi: wa innaka, adigu Nabi Muxamedow sala Allahu calayh wasalam, latahdii, waad hanuuninaysaa dadka, ilaa siraatin mustaqiimin, dariiq toosan xaggiisa baad ku hanuuninaysaa. Idaa hanuuninta nabiga waa loo sugay, waxaa loola jeedaa hidaayatu addilaalati waalirshaadi waalbayaan, dadkii khayrkii ayaa tusinaysaa ood u caddaynaysaa weya. Qaybta labaad waxay tahay hidaayatu tawfiiqi, hanuunintii waafajinta, walilhaami, iyo ku ilhaaminta qalbiga in loo geliyo, waalqabuuli, iyo aqbalidda in la aqbalsiiyo qofka qalbigiisii uu aqbalo hanuunkii. Wa haadihi midaan laa yamlikuhaa, ma hanto, ila Allahu, Allah maaha. Taas Allah unbaa iska leh, cid kale oo keeni kartaa ma jirto. Fa innahu subxaanahu, isagu Allah, yahdii, wuu hanuuniyaa, man yashaau, qofkuu doono, biraxmatihi, naxariistiisu ku hanuuniya. Wuu hanuuniya, macnaha qalbigiisa ayuu hanuunkii gelinayaaho khayrkii ayuu waafajinaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: innaka laa tahdii, adigu ma hanuuninaysid Nabi Muxamedow, man axbabta, qofka aada jeclaato. Aayaddii horna waxaa lagu yidhi: wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Aayaddanna waxaa lagu yidhi: innaka laa tahdi. Marka hidaayada ayaa kala duwan, oo middaa horoo la sugay waa hidaayatu dilaala, middaa loo diidana waa hidaayatu tawfiiq. Macnaha aduu qalbigiisa ma geli kartid khayrkii iyo hanuunkii. Walaakina Allaha yahdii, laakiin Allah baa hanuuniya, man yashaau, qofka uu doono. Wa huwa aclamu, isagaana garanaya, bilmuhtadiin, kuwa hanuunka qaadanaya Allah ayaa garanaya. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: in calayka, dushaada ma ahan, ila albalaaqu, gaarsiin maaha. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam waajibka saaran wuxuu ahaa khayrka loo waxyooday inuu dadka gaarsiiyo oo uu caddeeyo oo keliya, laakiin qalbigooda inuu isagu ku shubo taas isaga ma saaray. Wa qaala jalla sha'nuhu, Allah wuxuu yidhi sha'nigiisu weynaaye: laysa calayka, dushaada ma ahaanin, hudaahum, hanuunkoodu, dadka hanuunkoodu adiga dushaada ma saarna. Walaakina Allaha yahdii man yashaa, laakiin Allah baa hanuuniya qofka uu doono. Waa hanuunintii ahayd towfiiq. Marka haddii macnaha hidaayada labada nuuc oo ay leedahay aad ku dabaqdo tarbiyat alawlaad oo mowduucan ka hadlayna ah, waxaa lagaa rabaa ilmaha inaad khayrkii u caddayso oo aad ku tawjiihiso oo aad ku soo celceliso oo wanaagga aad tusto. Taas baa waajibka ku saaran. Taas haddii aad ku dadaasho, laakiin carruurkii uu noqdo mid la kari waayo, adiga waajib ku saaran maaha. Innaka laa tahdii man axbabta weya. Qof walbo aad jeceshahay hanuunka qalbigiisa ma geli kartid.
Midii Allah baa dhiman, adiga tii ku saarnayd inaad ka soo baxdo unbaa waajib. Alkhutuwaat alcamaliyatu litarbiyati alabnaa, tillaabooyinka dhaqangalka ah ama camaliga ah ee loo qaadayo tarbiyeynta caruurta. Intaa laga soo hadlayo dhan waxay ahayd muqadimaad. Qofkii marka raba ilmihii inuu tarbiyeeyo, tillaabooyin camali ah oo uu ku tarbiyeyn karo caruurtii ayaa loo sheegaya. Waxaa ugu horeeya oo qodobka koowaad ah, nabda'u awalan, marka hore waxaan ku bilaabaynaa biislaaxi nafsi, nafsadda hagaajinteeda, macnaha nafsadeenna inaan hagaajino. Qofka wax tarbiyeynaya isagu inuu ishagaajiyo marka hore, tarbiyada bilowgeedii midaas baa ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow, quu anfusakum, nafsadiinna ilaaliya, wa ahliikum, iyo ahalkiinaba, naaran, naar ka ilaaliya oo ka dhowra. Al aayata, aayadda dhammaystiro. Aayadda Allah wuxuu ku bilaabay anfusakum, nafsadiina. Horta nafsadiina naar ka badbaadiya. Waxaa la yidhaha naftigebe naf kale ma kalkaalo. Qof nafsadiisa waxba ku tari waayey oo hagaaji waayey, cid kale inuu hagaajiyo ma imaan karto. Adigu marka waa inaad ishagaajiso. Adiga haddii aad khariban tahay, ilmihiina inay hagaagaan aad doonayso ma suurtagelayso. Haddii adiga salaaddii aadan imaan, ilmuhu inay yimaadaan aad rabto, ma imaanayso. Haddii qur-aankii aadan ku dadaalay, ilmuhu inay ku dadaalaan aad rabto, ma imaanayso. Haddii xumaantii aadan iska ilaalinayn oo adigu filimaantii aad fiirsanayso oo waxyaalo kaleoo khariban aad samaynayso, ilmana aad rabto maanta oo dhan kitaabka inay fiiriyaan oo masjidka ay joogaan oo dugsiga joogaan, ma suurtagelayso. Ilmaha sida aad tahay bay noqonayaan. Ilmuhu markaa tarbiyo wanaagsan inay qaataan haddaad doonayso, nafsadaada waa inaad ku bilowdo, aada hagaajiso. Fa salaaxu labi waalummi, hagaagidda aabbaha iyo hooyadu, min abrasi alasbaabi almuciina, waxay ka mid yihiin asbaabta ugu kaalmaynaysa qofka calaa tarbiyati alabnaa, ilmaha tarbiyeyntooda kuwa ugu muuqa og bay ka mid yihiin. Aabbuhu inuu hagaago iyo hooyadu inay hagaagto waxay ka mid tahay asbaabta ugu muuqa og ee loo kaalmaysto ama qofka ugu kaalmaynaysa ilmaha in la tarbiyeeyo. Liannahum, maxay, waalidiintu, hum ulqudwatu, iyaga ayaa ah kuwa lagu dayanayo oo ilmuhu ay ku dayanayaan. Waalawlaadu, caruurtuna, yuqalliduuna, waxay ku dayanayaan oo ay taqliidayaan, aabbaa'ahum, aabbayaashood, wa ummahaatihim, iyo hooyooyinku. Waxaa la yidhaha carruurku marka uu yar yahay waalidkiisa ayuu wax walba u aaminsan yahay. Adduunka qofka ugu qiimaha badan ee ugu sarreeya ee ugu wanaagsan ee qofka wanaagsan uusan jirin waalidkiisa buu haystaa. Waalidka wixii uu ku arko marka wuxuu u haysanayaa wax fiican inay yihiin, wixii waalidku uusan ku dadaalayna waxaan macno lahayn inay yihiin. Marka ilmuhu waxay ku dayanayaan oo dariiqooda marayaan waa waalidka. Alwaladu yuqallidu abaahu, wiilku wuxuu ku dayanayaa aabbihiis, aabbihiis buu iska matalaya. Waalbintu tuqallidu ummahaa, gabadhuna waxay ku dayanaysaa hooyadeed, iyaday iska matalaysaa. Marka waalidku isagu waa inuu ishagaajiyo. Waalidku haddii uu hagaago oo ilmahana hagaajintooda uu ku dadaalo, xataa hadhow ilmaha nuqsaan haddii ay gasho, laakiin towxiidka iyo iimaanku ay u badbaadaan aakhiro, waalidka iyadoo lagu sharfayo ayaa la soo haleeshiinaya oo darajadii saro waalidku uu degay ayaa loogu keenaya ilmihii. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, waatabacathum duriyatuhum, duriyadooduna ay ku raacday, biiimaanin, iimaan, alxaqnaa bihim, waxaan haleeshiinay kuwaa, duriyatahum, caruurtooda, wamaa alatnaahum, ma aanan ka nuqsaamin, min camalihim, camalkooda, min shayin, waxba. Aakhiro awlaaddii waalidkii ayay tabac u noqonayaan, oo dadkii mu'miniinta ahaa ee darajo sare jannada Allah uu ka siiyey, ilmahooda iyaguna mu'miniinta oo iimaankooda u badbaaday laakiin darajo hoose helay, Ilaahay waalidka wuu soo haleeshiinaya. Iyadoo taas ay taha fadli Allah subxaanahu wa tacaala uu bixinaya, waalidkii waxba aan laga nuqsaaminay. Wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Waxay aayaddu ku tusinaysaa Ilmuhu aakhiro waalidka inay tabac u noqonayaan oo la haleeshiinayo, sidaasoo kale ayay adduunyadana tabac u noqonayaan. Macnaha loo keenay taa weeye. Ilmaha waalidkoodu haddii uu wanaagsan yahay, waxaa suurtagal ah wanaaggaas inuu noqdo barako ilmaha u gudba oo ilmaha Ilaahay uu ku badbaadiyo. Walidaalika Qur'aankaba waxaa ku jirtay wa kaana abuuhumaa saalixan, wa kaana abuuhumaa saalixan. Waalidkood baa wuxuu ahaa mid wanaagsan. Maxaa warkaas loo keenay? Wanaaggii waalidku uu lahaa ayaa ubadkiisa Ilaahay ku badbaadiyey. Tafaasiirta qaarna waxaa ku jirtay aabbahaas la sheegaya waa aabbihii toddobaad ayuuba ahaa, ee kii hadda dhalay ma uusan ahay. Toddoba oday marka awowihii lixaad, odagii toddobaad, wanaaggii uu lahaa barakadiisiibaa awlaaddan soo gaartay. Waxay ku tusinaysaa marka waalidka wanaaggiisu inuu qayb ka yahay carruurta wanaaggeeda, xisan wa macnan, xisi ahaan iyo macna ahaan labadaba. Walidaalika ayaa bacdu salaf waxaa laga wariyaa cibaadada inuu badi jiray, salaad badan, qur'aan akhris badan iyo dikri badan inuu la imaan jiray, uuna dhihi jiray cibaadadan badan waxaan u samaynayaa awlaaddeyda Ilaah inuu iigu islaaxi. Wa kaana abuuhumaa saalixan baa tusinaysa, aabbahood baa mid wanaagsan ah. Qodobka koowaad marka waa waalidku inay iyagu ishagaajiyaan. Waa qodobka koowaad ee tarbiyatul awlaad ay ka bilaabanayso. Qodobka labaad waxa weeyaan ikhtiyaaru lummi, hooyada in la doorto, azawja xaaskii baa loola jeedaa. Ilmo wanaagsan haddaad doonayso, hooyo wanaagsan waa inaad u doorato. Sidoo kale gabadhuna sidaasoo kale weeyaanoo sheekhu dib buu ka sheegi doonaa, awlaad wanaagsan haddii ay doonayso, aabbo wanaagsan waa inay u doorato. Ina man yuriidu, qofka doonaya athimaara alyaanicata, miro bisil inuu helo, yabxathu wuxuu raadiyaa can alardi atayibati, dhul wanaagsan. Miro wanaagsan inuu gurto qofka rabaayo, dhul wanaagsan oo carasan ah oo miro wanaagsan ay ka baxayaan ayuu u raadiyaa. Laakiin haddii mirihii uu ku beerto dhul aan wanaagsanayn, waladii khabutha laa yakhruju ilaa nakida, wey wax fiicani ka soo bixi maaya. Hadalkaa macnihiisa iyo dulucdiisana waad fahmaysaa. Oo haddii ninku uusan dooran haweenta uu xaaska ka dhiganayo ee uu doonayo ubad wanaagsan inay u dhasho, ee mid un uu iska jeclaaday uu iska guursado, ilmihii tarbiyadoodii halkaas ayaa kharibaadoodu ka bilaabanaysa. Haddii mid wanaagsan uu xushana, tarbiyadii wanaagsaneed halkaas bayba ka bilaabatay. Haweentuna sidaasoo kale weeyaano, wadaad un ay iska jeclaatay ama hanti badan ay ku heshay hadday iska guursato ee diintiisa iyo dhaqankiisa iyo aysan fiirin, iyadana awlaad wanaagsan inay hesho way dayacday. Wa min xikmati azawaaji alcadiima, xikmada guurka ee weyn waxaa ka mid ah injaabu alawlaadi asaalixiin, in la dhalo awlaad saalixiin ah, aladiina yacbuduuna Allah, kuwaasoo Allah caabuda, wayakuunuuna noqda dukran, kayd u noqda, liwaalidiihim, waalidiintu. Xikmada guurka ee sharcigu uu sheegay waxaa ka mid ah in labada qofood ee reerka dhistay ay helaan awlaad saalixiin ah oo Allah caabuda, oo hadhow iyaga u soo duceeyo, dambi dhaaf u weydiiya, oo waalidkii kayd ay ku tashadaan u noqda. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: tasawajuu, guursada rag haddaad tihiin, alwaduuda, gabadha ninkeeda isjeclaysiisa, alwaluuda ee dhalmada badan, fa innii mukaafirun bikum, anigu waan idinku badnaasho faanaya, alumama, ummadaha, yani ummadaha ayaan ugu faanaya badnaashihi, ummadaha ayaan idinkugu faanaya. Rawaahu Abu Daawuud. Xadiidka marka waxaa ka muuqata xaaska aad guursanayso inaad soo xulato in la doonayo. Laba macno ayaa meesha lagu sheegayo.
Haweenta ninkeeda jecel waa mid raalliya gurigaa, marka barako iyo khayr baa loo rajeynayaa. Mar haddii dood iyo muran iyo qajaja iyo khilaaf laga badbaado, barako ayaa la helaya. Sidoo kale haween caruur dhalaysa waa midii hadda sheekhu uu kuu soo sheegayo, xikmaddii ahayd awlaad saalixiina in la helo ayaa la doonaya, awlaad saalixiina in la helo. Sidee lagu ogaanayaa gabadhan welibaba la guursanayo ninkeeda inay jeclaan doonto iyo inay ilmo badan dhalayso iyo in kale? See lagu ogaanaya? Waxaa la fiirinaya hooyadeed iyo gabdhaha la dhashay iyo kuwa qaraabada la, dhinacaas baa laga fiirinaya. Uma bayana nabiyu sala allahu calayh wasalam, kadib rasuulku wuxuu caddeeyey macaayiira annaasi, dadka miisaanada ay u isticmaalaan fi zawaaji, guurka. Raggu markii ay haween guursanayaan miisaanka ay ku dhisaan, waxyaalaha ay ku cabiraan oo ay ku doortaan gabadha. Faqaala wuxuu nabigu sala allahu calayh wasalam: tunkaxu lmar'atu, haweenta waxaa loo guursadaa liarbacin, afar arrimood, afar sifo ayay raggu haweenta u guursadaan. Limaaliha, maalkeeda darteed waa loo guursadaa. Ninbaa gabadha u guursanaya, hanti badan bay leedaho, aabbaheed baa maalqabeen ahaayo hanti badan buu uga dhintay, xoogaa waxbaa kaa soo gaari doono uu isleeyahay, haddii kaa hor dhimato waad dhaxlaysaa, hadday nooshaana xoogaa waxaa laga yaabaa inay waxunku siiso, maalkeedu u guursanaya. Walixasabihaa, reerkeeda darteedda waa loo guursadaa, iyo reerku sharafta ay leeyihiin. Ree hebel bay ka dhalatay oo ammaantaas bay lahaayeenoo ugaasyo bay ahaayeenoo culumay ahaayeenoo saas bay ahaayeen buu u guursanaya. Xasab waxaa la yidhaahdaa sharafta aabbayaashu ay lahaayeene qofkan lagu ammaano. Rag baa saas u guursada haweenta. Walijamaalihaa, quruxdeedana waa loo guursadaaoo nin baa reerna fiirinayn, maalna fiirinayn, macno kalena fiirinayn, gabadhaa sawirkeedu fiirinaya, haddii cajab geliso wuu guursanaya, xataa diinteeda iyo akhlaaqdeeda ma fiirinayo. Waana sida dhallinyaradu u badan yihiin. Walidiinihaa, diinteedana waa loo guursadaa, waana waxa ugu wanaagsan haddii diin ay leedahay. Diin waa maxay? Yani hadday muslimo tahay miyaa laga wadaa? Mee, waxaa loola jeedaa inay muslimo tahay waa kow dabcan, islaamnimadiina inay garanayso, ay ku dhowrsanayso, axkaamtii islaamka inay ilaalinayso, aadaabtii islaamkana ay ilaalinayso. Midda tilmaantaas leh ayaa noqonaysa midda aad farxadda iyo deganaanshaha iyo khayrka ku hesho adduunyada, aakhirana kuugu kaalmaynaysa. Fadfar, haddaba ku guulayso, bidaati diini, midda diinta u saaxiibka ah, taribat yadaaka, gacmahaagu ha khasaareen haddaadan sidaa yeelin. Gacmahaagu ha khasaareen haddaadan sidaa yeelinoo gabadha aadan diin ku xulan. Macnaha khasaaro ayaad la kulmi doontaa haddaad quruxdeeda oo keliya fiiriso. Quruxda muuqata quruxda qarsoon baa ka muhiimsan. Quruxda wejiga quruxda qalbiga ayaa ka muhiimsan. Wejigu si walba uu u qurxoon yahay, haddii qalbigu khariban yahay oo dabeecaddii khariban tahay oo dhowrsiimadii iyo xishoodkii khariban tahay, quruxda muuqata waxba ma tarayso, waad ku khasaartay. Haddii reerkeedu ay wanaagsan yihiinoo cidda ugu wanaagsan ay yihiin, laakiin iyadu ay khariban tahana, waa sidaas oo kale. Haddii hanti fara badan ay leedahay oo way shaqaysataa oo hantidaas bay leedahay, wixeeda iyadaa wadato, iyadaa gurigeedii wixeeda samaysanaysa aad is leedahay, oo Ilaahay baa kuu fududeeyey aad is leedahana, waxaa laga yaabaa dab inaad lugaha la gasho, hadhow yaa kaa bixiya ay kaa gaarto. Marka waxaa muhiim ah inaad ku xulato diinta iyo akhlaaqda iyo dhowrsiimada iyo xishoodka ay leedahay. Markaas ayaad faa'iidaysaa. Haddaadan taa yeelinna waad khasaaraysaa. Hadalka nabiguna sala allahu calayh wasalam bilaa macno maaha. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fasaalixaatu, dumarka suuban, qaanitaatun, kuwa mutiicaad ah weeyaan, kuwa Allahna ateeca, zawjkoodana ateeca weeyaan. Xaafidaatun, kuwa ilaaliya weeyaan, lilghaybi, wixii qarsoon ee ninka ka qarsoon kuwa ilaaliya weeyaan. Bimaa xafida Allah, xifdinta Ilaahay sababkeed kuwa ku xifdiya weeyaan. Gabar saalixada haddaad doonayso, Ilaahay waa kuu tilmaamay. Sifada ugu horeysa waxa weeyaan qaanitaat. Qaanitaat waa mutiicaat, waa gabar raalliya, Soomaalidu siday tiraahdo, oo zawjkeeda ateecda.
Waana xaq uu ku leeyahay zawjka inay ateecdo. Marka gabdha mutiicaada weeyaan gabdhaha saalixaadka. Waxaad halkaa ka fahmaysaa kuwa mutiicaadka aan ahayn saalixaad ma aha, ha isku lugoyn, haween wanaagsan maaha. Xaafidaatun lilghaybi bimaa xafida Allah waa tilmaanta labaadoo waa gabar dhowrsiimo ku sifaysan. Nafsadeedii bay dhowraysaa, gurigii bay dhowraysaa, ilmihii bay dhowraysaa, hantidii zawjkay dhowraysaa. Wax walbo in la ilaaliyo la xifdiyo u baahna ayay xifdinaysaa inta ninku uu ka maqan yahay. Lilghaybi saas baa loo yiri, ninka inta uu ka maqan yahay. Haddaad joogto hadda wixii kaa hadlaysan adaaba ka hadlaya, laakiin markaad maqan tahay reerkii si wanaagsan in lagugu maamulo oo ammaana ay jirto, taas wey midda aayaddu ay ka hadlayso. In sida ay wax u xifdisana bimaa xafida Allahu laba macnoba waa lagu fasirayo. Bixifdi illaah, xifdinta Ilaahay uu xifdiyo, yacni Allah subxaana wa tacaala inuu waafajiyo xifdintii, Ilahay baa ugu kaalmaynaya. Waxaa kaloo lagu fasiray bimaa xafida Allah, sharcigii Ilaahay uu xifdiyey bay ku xifdinaysaa, oo sharcigii bay garanaysaa, sharcigii bay ilaalinaysaa, xuduuddii Ilaahay bay ilaalinaysaa. Watilka xuduudullah, sida Allah yiri. Alqaanitaatu macnidu waxa weeyaan almutiicaatu, kuwa ateeca lilaswaaji zawjiyada. Yaxfadna alaswaaja, nimankii zawjyadii bay xifdiyaan fii khiyaabihim, maqnaanshahooda gudaheeda inta ay maqan yihiin. Wa fii amwaalihim, hantidoodiina way u xifdiyaan, wa fii anfusihim, iyo nafsadooda. Waxadara sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ka digay min aljamiilati, gabadha qurxoon, fi lmanbiti suu, ee makaanu dhaladka xun ku jirta. Gabarh iyadu qurxoon laakiin reer wanaagsan aan ka dhalan ayuu ka digay. Faqaala wuxuu yidhi: iyaakum, waxaan idinkaga digayaa, wa khadraa'a diman, cagaarka digada ka soo dhex baxa. Addigan waxaa la yidhaha diman waa hiisha xarada, xoolaha meesha lagu xareeyo ay ku digoodaan ayaa la yidhaahdaa addiman. Meesha markii roob ku dao mararka qaar geedgeed cagaaran baa ka soo baxa. Geedka markaad fiiriso, geed cusub oo hadda soo baxay wuu qurux badan yahay, laakiin meesha uu ka soo baxay waa meel liidata. Waxaa laga yaaba gabar qurux badan inaad aragto, laakiin reer khariban guriga ay ka soo baxday saaka uu kharibay. Aabbihii baa wuxuu yahay mooryaan ama mid mashaakil badan, ilmihii baa wuxuu yihiin kuwo kaloo khariban iyada la dhashay, waalidkeedii baa khariban, hooyadii baa khariban, aabbihii baa khariban. Mid iyadu sidaasii marka suurtagal maa reer wanaagsan inay dhaqdo. Xataa iyadu hadday dadaali lahayd, waxaa laga yaabaa dadkii ay ka dhalatay inay kharibaan. Iyaakum wa khadraa'a diman. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa khadraa'u diman, maxay tahay digada mideeda shaygooda cagaaran? Qaala wuxuu yidhi: almar'atu alxasnaa, waa haweenta quruxda badan, fi lmanbiti suu, ee makaanu dhaladka xun ku jirta. Rawaahu Daara Qudniy, xadiidka Daara Qudni baa wariyey, laakiin waa xadiid daciifa, xadiid daciifa weeyaanoo nabiga sal allahu calayh wasalam kama sugna. Xadiidka macnihiisuna maaha waa xaaraan gabadhaas in la guursado ama qofka guursadaa eed buu ku leeyahay maaha, laakiin digtooni qab weya, digtooni waa inaad ku jirto. Wayamdaxu rasuulu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ammaanayaa daata diini, gabadha diinka u saaxiibkaa. Fayaquulu wuxuu leeyahay: alaa ukhbirukum, soo idiinma sheego, bikhayri maa, shayga ugu fiicane, yaknisuhu lmar'u, qofku uu kaydsado? Almar'atu saalixatu, haweenta suuban weeye. Waxa ugu fiican ee ninka ragga uu kaydsado adduunyada uu isku halleeyo waa haween saalixada. Akhrajahu alxaakim, xadiidka Xaakim baa wariyey, keyrkiina wuu wariyey, sanadkiisana dacfi baa ku jira, laakiin macnihiisu wuu sugan yahay. Addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Adduunyadu waa wax yaroo adduunyada lagu meel gaaro, qofkuu ku raaxaysto, waxaana ugu khayr badan almar'atu saalixa, haweenta suuban. Waxaa kaloo nabiga sal allahu calayh wasalam laga wariyey inuu yidhi: qalbun Shaakir wa lisaanun daakir wa zawjatun saalixa tuciinuka calaa amri dunyaaka wa diinik khayru maktanaza annaas. Qalbun Shaakir, qalbi shukriya, wa lisaanun daakir, iyo carab Ilaahay xusa, Wa zawjatun saalixa, iyo xaas wanaagsan, tuciinuka oo kuugu kaalmaysa calaa amri dunyaaka wa diinik, arrinkii adduunyadaada iyo diintaadaba, khayru maktanaza annaas, dadku waxa ay kaydsadaan kan ugu khayrka badan wey. Xadiidkaa waxaa wariyey culamo badan, xadiidkan macnihiisa ayuuna xoojinaya. Bal waxaa riwaayad ku soo aroortay amar nabigu sal allahu calayh wasalam inuu ku bixiyo, uu yidhi: liyattakhid axadukum, qofkiin ha samaysto, raggii baa lala hadlayaa, qalban shaakiran wa lisaanan daakiran wa zawjatan mu'minatan tuciinuhu calaa amri alaakhira. Ha samaysto qalbi shukriya oo mahad celiya, carab Ilaahay xusa, wa zawjatan mu'mina, zawjad mu'minad ah, tuciinuhu calaa amri alaakhira, arrinkii aakhira ugu kaalmaynaysa. Waxaa kaloo nabiga sal allahu alayh ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man tazawaja faqad istakmala nisfa aliimaan falyattaqi illaha fi lbaaqi. Qofka guursadaayo wuxuu dhammaystirtay iimaanka barkiisa, ama nisfa diin, riwaayadaha qaar diintii barkeed buu dhammaystiray. Diintaadii barkeed baa kuu dhowrsantay markaad guursato, barka kale Ilaahay uga cabsoo ku dadaal. Culammadu waxay yidhahdaan waxaa loola jeedaa qofka waxyaalaha diinta ka kharibaa ama waa shahawaad ama waa shubuhaad. Shahawaadkii marka la fiiriyo, shahwadii ugu darnayd ee farjiga ahayd markuu guursado Ilaahay baa ka badbaadinaya xaaraan inuu aado. Waxa ugu badanee dadka naarta geliyaan waa alfamu waalfarju. Farjigii marka uu ka badbaado, intii hartay inuu ku dadaalo unbaa u dhiman. Marka guurku qofka inuu diintiisii ka kaalmaynayo waa arrin xaqiiqa oo jirto, nabigu sal allahu alay wasalam axaadiis badan uu ku sheegay. Laakiin waa midda aada guursatay marka ay tahay midda diinta kula ilaalinaysa, ama hadday tahay mid diintii kaa kharibaysa, guurkaa laguma guulaysa. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: takhayaruu linutafikum, biyihiinna ikhtiyaar u sameeya, u doorta, doorasho u sameeya, yacni meesha aad ku shubaysaan doorasho u sameeya. Fa ina alcirqa dasaas, maxaa yeele isirku waa mid dusid badan. Rawaahu Ibnu Maaja, xadiidka Ibnu Maaja baa wariyey, lafdigiisuna wuxuu ahaa: takhayaruu linutafikum, takhayaruu linutafikum. Nudfadu waa manida, macnaha haweenta aada guursanayso ee aada rabto ilma inaad ka dhasho soo xulo oo soo dooro. Wankixu lakfaa'a, kuwa kufi ah guursada. Wa ankixuu ilayhim, una guuriye haween kufi kuwa, yacni sharaf leh oo maqsuudka iyo hadafka aad doonayso inaad ilaaliso kula ilaalinayso, guurso oo dooro. Gabadhaadana waxaad siisaa iyadana nin sidaasoo kale maqsuudkii wanaagsanaa ilaalinaya. Xadiidka intaa culamada qaar waxay yidhahdaan xasan weeyaan, intaas way suganta. Takhayaruu linutafikum waxayna tusinaysaa ikhtiyaaru lummi ama ikhtiyaaru zawja oo ciwaanka laga hadlaya. Lafdigan ah fa ina alcirqa dasaasna xadiid kale ayuu ku soo arooray, laakiin daciif weeyaan xadiidkaas. Fa ina alcirqa dasaas intaas Ibnu Maaja ma uusan warin ee Qudaaci iyo keyrkiis baa wariyey, waana daciif. Fa ina alcirqa dasaas macnaheeduna wuxuu yahay gabadhan reerka aad ka guursanayso waa inaad fiiriso, maxaa yeelay awlaadaadu gabadhan walaalaheed oo kale bay hadhow noqonayaano, iyada waalidkii dhalay iyo isirka iyo sinjiga ay ka soo jeedo ayaa saamayn ku yeelanaya. Marka reer wanaagsan ka guursa, macnuhu saas wey. Wa haada min xuquuqi alwaladi cala alwaalid, arrinkan la sheegayo ee ah xaaskii in la xusho oo la doorto waa arrin ka mida xuquuqda caruurku uu ku leeyahay waalidkiisa. Wa hiya ikhtiyaaru ummihi, hooyadiis in la doorto weya. Hooyadiis inaad soo doorato caruurkaaga xaquu kugu leeyahay weeyaan. Soomaaliduna way taqaanaa, mahmaayooyin iyo qisooyin badanna way ku leeyihiin, laakiin iyagu caruurka hooyadiis in la xulo waxay ku dhisaan macnaha hadda sharcigu tilmaamayo macno khilaafsan mararka qaar. Reerka weli xasabiha mararka qaar waa lagu dhisaa reerkeeda. Waxaa kaloo lagu dhisaa inay tahay mid muuqaal weynoo naag dheeroo xoog badan iyo macno sidaasoo kale inay tahay, hadhow ilmo yicisa aan dhalino, ilmo xoog lahoo dadka iska celi kara inay dhasho, macno saasay ka fiiriyaan iyagu.
Laakiin midda hadda laga hadlaya waxa weeyaan haween wanaagsan oo ilmo wanaagsan dhasha inaad doorato. Jaaa rajulu ilaa Cumara bni Alkhaaabi radia allahu canhu, nin baa u yimid Cumar ibn Alkhadaab, yashkuu xuquuqa bnihi, isagoo ka sheeganaya wiilkiisa caasinimadiisa, caaqnimadiisa. Fa axdara bnahu, wiilkiisii buu keenay. Cumar dee wuxuu ahaa amiiru lmu'miniin, ninkaana wuu soo dacwooday, hala keeno buu yidhi wiilkaas caasiga, waa loo keenay. Wa annabahu, wuu canaantay, cala alcuquuqi, caasinimada ayuu ku canaantay. Maxaad aabbaha caasi ugu tahay? Saas buu u canaantay. Faqaala libnu, wiilkiibaa wuxuu yidhi: alaysa lilwaladi, caruurku miyuusan lahayn xaqun calaa abiihi? Xaq ma uusan ku lahayn aabbihiis? Waalidku inuu xaq ley waaba la fahmay, awlaadu ma waysan waalidkooda xaq ku lahayn? Qaala wuxuu yidhi Cumar: bala, waa leeyahay. Qaala wiilkii wuxuu yidhi: famaa huwa, xaqaas muxuu yahay? Waxaan rabaa xuquuqda caruurka inaan ogaado, maxay tahay? Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu: an yantaqiya ummahu. U fiirso meeshuu ka bilaabo, hooyadiis inuu soo xusho. An yantaqiya ummahu, hooyadiis inuu soo xusho. Wayuxasina ismahu, magaciisana uu qurxiyo. Wayucallimahu alqur'aan, qur'aankana uu baro. Saddex arrimood buu sheegay. Hooyadiis inuu marka hore soo xusho waa xaq carruurkii uu leeyahy. Magac wanaagsan inuu u bixiyo markuu dhasho, qur'aankiina inuu baro iyo khayrkii iyo sharcigii. Faqaala libnu, caruurkii wiilkiibaa wuxuu yidhi: faina abii lam yafcal fii dalika shay-an, aabbahay arrinkaas waxba kama samayn, xuquuqdaas saddexda ahayd midna aniga iima oofin. Amaa ummii, hooyaday, fa innahaa zinjiyatun, waa addoon madoowu, kaanat limajuusiyan, gaal majuusiya uu lahaa. Addoon madow oo gaal majuusiyi uu lahaa ayuu iga dhalay. Marka hooyadii ma uusan xulan, xaqii koowaad uu dayac. Waqad samaanii, wuxuuna igu magacaabay jucal, doorshaan buu igu magacaabay, ama xaar walwaal, bahalka xaarka riixa ayaa jucal la yidhahda. Magac wanaagsanna ima bixin. Walam yucallimnii min alkitaabi xarfan waaxidan, kitaabka qur-aankaana hal xaraf igama uusan barin, xataa faatixadii isagu ima barin, dugsina ima geyn. Halkaa marka waxaa ka soo baxday aabbaha laftirkiisu inuu gardarayo. Faltafata Cumaru ila arajul, Cumar ninkii buu fiiriyey, wa qaala wuxuu yidhi: aji'ta ilaya, ma waxaad ii timid, tashkuu, adigoo ka sheeganaya, cuquuqa bnika, wiilkaaga caasinimadiisa, waqad caqaqtahu, adigoo ku caasiyey, qabla an yacuuqaka, ka hor intuusan kugu caasin, intuusan caasi iyo caaq kugu noqon, adigaaba caaq ku noqday oo xuquuqdiisii aan ka soo bixin. Wa qaala Abulaswad Du'ali, Abulaswad Du'ali wuxuu yidhi liabnaa'ihi, wiilashiisa ayaa wuxuu ku yidhi: qad axsantu ilaykum, ixsaan baan idiin sameeyey, sigaaran, adinkoo yaryar, wa kibaaran, iyo adinkoo waaweyn, wa qabla an tuuladuu, iyo inta aan la idin dhalinba. Idinkoo yaryarna ixsaan baan idiin sameeyey, abaal baan idin galay. Idinkoo waaweynna abaal baan idin galay. Intaadnaan dhalanna abaal baan idin galay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wa kayfa axsanta ilaynaa qabla an nuulad? Sidee ixsaan noogu gashay inta aanba nala dhalin, baanan joogin markaas? Qaala wuxuu yidhi: ikhtartu lakum, waxaan idiin dooray, min alummahaati, hooyooyinka, man laa tusabuuna biha, mid aan laydinku caayin, midii sidaas ahaydaan dhashay, hooyo aan laydin dhahay ee wanaagsan ee ammaan inaad ku heshaan maahane aadnan cayn cay iyo xumaan ku helayn ayaan idin dooray. Marka waa abaal aan idinku leeyahay. Wa anshada Ariyaashiyu hada almacna fi hada albeyt, shaacirkii isaguna macnahaas ku tixay beytkanu, wuxuu yidhi: wa awalu ixsaanii ilaykum takhayurii limaajidati alacraaqi baadin cafaafuha. Wa awalu ixsaanii ilaykum, ixsaanka aan idiin galay kan ugu horeeyey, takhayurii, waa xulashadayda ama doorashadayda, limaajidati alacraaqi, midda isiradeedu sharafta ay lahaayeen aan doortay, baadin cafaafuha, ee dhowrsiimadeedu ay muuqatay. Gabar isirkeeda iyo asalkeedu sharaf ay lahaayeen Iyadana dhowrsiimadeeda iyo wanaaggeedu uu muuqdo inaan idiin dooray oo hooyo ay idiin noqotay ayaa ah wanaagga aan idiin galay kan ugu horreeya. Intaasoo dhan waxaa laga soo hadlaya ninku inuu doorto haweenta ilmihiisa hooyo u noqonaysa. Dhinaca kalena waa sidaasoo kaleo, azawjatu tabxathu can arajuli asaalix, haweentu waxay raadinaysaa ninka wanaagsan, ninka nolosha la wadaagi lahaa waa inay xulato iyaduna. Wa kamaa ana azawja yabxathu can azawjati asaalixa, sida ninku uu u raadinayo xaas wanaagsan ee suuban, fakadalika almar'atu, sidaasoo kale waxa ah haweenta, takhtaaru zawja asaalix, waxay dooranaysaa nin ama zawj suuban. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hurayre waxaa laga wariyey inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah baa wuxuu yidhi: idaa ataakum, markuu idiin yimaad, man tardawna, nin aad ka raali noqonaysaan, diinahu, diintiisa, wa khuluqahu, iyo dabeecaddiisa, fasawijuuhu, u guuriya. Ilaa tafcaluu, haddaadnaan yeelin, takun, waxaa dhacaysa, fitnatun, fitno, fil ardi, dhulka dhexdiisa, wa fasaadun cariid, iyo fasahaad ballaaran baa dhulka ka dhacaya. Haweenta xulashadeeda nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu u celiyey diinta, fadfar bidaati diini taribat yadaaka. Sidoo kale ninka gabadhu ay xulanayso ama weligeedu uu xulayana wuxuu u celiyey isagana diinta in laga fiiriyo, man tardawna diinahu wa khuluqahu, diintiisa iyo dabeecaddiisa. Haddii laga soo sheekeeyey raggu asbaabaha ay u guursadaan haweenta, inay maal u guursadaan iyo sharaftii reerka iyo quruxdeeda iyo waxyaalo kala duwan, dumarka laftirkoodu ninka ay dooranayaan asbaabo kala duwan bay u doortaan oo guurkiisa ay u aqbalaan. Waxaa laga yaaba magac iyo sumcad uu leeyahay inay u doorato, maal uu leeyahay inay u doorato, muuqaalkiisa iyo quruxdiisa inay u doorato, reerkiisa inay u doorato. Waxaasoo dhan waa suurtagal. Diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo wanaaggiisa inay u dooratona waa suurtagal, waana midda la doonayo, midda la doonayo weeye. Haddii wuxuu yidhi nabigu sal allahu calayh wasalam, gabadha uu idinka soo doono nin rag ah oo diintiisa aada raalli ka tihiin, diin xumo kuma sheegi kartiinoo lama hayo qof diintii islaamka yaqaan oo ku dhowrsanaya weeye, oo afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo, oo khuraafaad iyo bidco iyo shar iyo midna aan lagu ogeyn, dabeecaddiisa qof raalli laga yahay. Waxaa suurtagala diintiisu mararka qaar inay wanaagsan tahayo caalim caabid ah uu yahay, laakiin dabeecad xumo ilaahay uu ku sallado. Kaasada wa khuluqa wuu ku baxay. Khuluqu waa dabeecaddii, waa dhaqankii. Marka haddii diintiisiina raalli laga yaho, xagga diinta uu ku wanaagsan yahay, xagga dhaqanka iyo dabeecaddana uu ku wanaagsan yahay, fazawijuuhu, kaa waa inaad aqbashaan oo gabadha uu soo doonay aada u guurisaan. Haddii sidaas aadnaan yeelin oo miisaanka aad ku dhisaysaan uusan noqon diinta iyo dabeecadda, takun fitnatun fi lardi, fitno ayaa dhulka ka dhacaysa, wa fasaadun cariid, fasahaad ballaaran baa dhulkii ka dhacaya. Fasaadka waxaa ka mid ah gabadhaadii hadhow inaad siiso ninaan wanaagsanayn, adigoo laga yaab maal inaad u fiiriso, hanti fara badan buu keenay inaad u fiiriso oo gabadhii aad siiso, hadhowna gabadhii ninkaas uu kharibo, ilmo kharibanna ay dhalaan, ilmo mooryaana inay dhalaan, ilmo tuuga inay dhalaan, ilmo mujrimiina inay dhalaan, ilmo waxa weeyaan sharciga islaamka aan ilaalin. Fasaadkaas hadhow yimid adiga ayaa qayb ka ah, sababtoo reerkaas xumaantaas ay ka dhalatay adiga ayaa asaasay. Waxaa la rabay reer wanaagsan aad asaasto. Sidoo kale waxaa fitnada iyo fasaadka imaanaya ka mid ah zinadu inay badato. Mar walba guurka la adkeeyo, zinada ayaa badanaysa, xumaanta ayaa badanaysa, musiibooyinka ayaa badanaya, waxyaalo badan oo dhibaatooyinu jira. Marka waxaa laga yaabaa meelo aan fududaysanayno oo sharciga aan ku khilaafnay inay sabab u tahay, oo masaladan oo kale ay ka mid tahay. Waxaa laga yaaba adiga inay wax fudud kula tahay, laakiin rasuulku wuxuu yidhi fitna ayaa imaanaysa. Weli ma dhihin qofka oo keliya ku imaanaysa ama reerkaas ama labada reer, fil ardi, dhulkoo dhan buu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam.
Fasahaad baa imaanayo reerka oo keliya miya? Maye, wa fasaadun cariid, fasahaad ballaaran baa imaanaya. Arrin sahlan marka maaha. Walidaalika naraa, sidaa daraaddeed waxaan arkaynaa oo aan ra'yeynaynaa, ana alasaasa almatiin, inuu yahay asaaska xoogga badan, alladii buniya calayhi, ee lagu dhisay, alikhtiyaaru, doorashada, bayna zawjayni, labada zawj dhexdooda ahaanayo, addiinu, inuu yahay diinka, diinta inuu yahay, waalkhuluqu, iyo dabeecadda iyo dhaqanka. Nin diintiisa iyo dabeecaddiisu ay hagaagsanta, adiguna gabar diinteeda iyo dabeecaddeedu ay hagaagsanta. Fa huwa yuxaqiqu, arrinkaas ayaa xaqiijinaya, altarbiyata asaxiixata, tarbiyada saxda ah, lilawlaadi, awlaadda oo xaqiijinaya. Tarbiya saxa awlaadda inay helaan arrinkaas baa keenaya. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, idaa dakhala calayha, ninku hadduu u galo xaaskiisa, leylata zawaaji, habeenka guurka, an yaquula, inuu yidhaahdo: Allaahuma innii asaluka, ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, min khayrihaa, khayrkeeda gabadha, wa khayri maa jubilat calayhi, waxa lagu abuuray khayrkooda ayaan ku weydiisanaya. Khayrkeeda iyo dabeecadda lagu abuuray khayrkeeda ayaan ku weydiisanaya. Wayadacu yadahu, gacantiisa ayuu saaraya, calaa ra'siha, madaxeeda, madaxa ayuu gacantiisa saaraya, markaasuu ducada ku ducaysanaya. Wayusallii macaha, wuxuuna la tukanayaa, rakcatayni, laba ragco ayuu la tukanayaa. Sidaas baa la sunneeya. Marka noloshoodii waxay ku bilaabayaan, doorashadii horena waxay ku dhisnay diin, noloshan bilowgeeduna waxay ku dhisnaanaysaa oo ku bilaabanaysaa diinta. Ducadaas iyo salaada ayay ku bilaabanaysaa. Waxaa la rajaynayaa marka noloshoodu inay noqoto inta dhiman mid diinta ku hagaagsan, awlaaddooduna ahludiin ay noqdaan, mustaqbalkooduna uu wanaagsanaado. Arrinkaa marka wuxuu ahaa qodobka labaad ee khuseeya tarbiyatul awlaad. Darsiguna halkaa hanoogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.